Dhibaatada ku qabsataa markay biyuhu kaa go'aan.
Allah, oo sidee biyuhu ku go'aan? Maxaan ku kariyaa cuntada? Waa kaase.
Yaa, waxay biyuhu saacaddan iska go'ayaan markaa.
Xaaji, biyihii baa go'ay baan u malaynayaaye, isugaan booyadihii inoo qarqaraace.
Yaa, biyihii baa go'aya. Way, maxaan sameeyaa?
Waxaan ku weydiiyey, waxay biyaha saacaddan iska go'ayaan.
Xaaji, anigu aniga cuntadii karinaya, biyihii go'een.
Waahe, booyadii baad la hadashay?
Saddexdii booyadood inoo shubi jiray, saddexdoodiibana waan qaraacay. Midina waxay tiri ceelkii baan joogaa, midina waan ku sii socdaa, midina geerash buu igaga jiraa. Intiiba booyada igu xidha baan ku idhiyo, mid igu xidhaanba way waayeen.
Oo markaa dabadeedna?
Markaa xaaji, waxaan haystaa biyo yaroo weelka ku xalayo xalxale, ma kuu keena aad xumbada iskaga rogtid?
Xumbo ah oo waxaa halkan ku maydhaa markaa? Waxaa iska dayo intaad magaala gasho, hor booyadii noo soo raadi.
Bal waayahe, waan bixiyo laamid iyo meelahaasan ka soo eegeegi, ama iska daa rayskan ku odhan booyo soo raadiye.
Mayaa haystare? Laakiin Cabdixakiimkiiyo baaldiyeysteen gurigii kaga yimi, ma biyi baan idinka dhammaaday? Maxaan idinku dhacay?
Haa walaalo, biyuhu markiiba way naga go'ayaan, booyadihiina lama helayaba. Markaad wacdana wuxuunbay odhanayaan ceelkii baan kusii socdaa iyo geerash bay kaga jirtaa.
Naasaaxib, maxaa ku dhacay? Ma sidii baa wadooyinka booyada uga raadisay? Naasaaxib, miyaad garanayn applicationkii ku jiraan booyadaha biyuhu, kuwaasoo biyaha kugu keenaya goob kasta iyo meel kasta aad joogto si dhaqso leh?
Naa saaxiib, applicationkaasi muxuu ahaa?
Naasaaxib, ina applicationka garanaysaan ku moodaye. Applicationka dalba booyad hadda la soo deg, kadibna hadda dalbo oo hadda hel.
Nahaya saaxiib, waa fursaday, hadda la soo degeen dalbanaya. Waad mahadsantay.
Hayda, waan kusii salaamayaa.
Al, maxaa dhacay?
Oo baaldig biyaha saacaddan xagga u sidatay?
Dee waan ku meydhinayay.
Sawta booyadii la idho biyihii la shubay, maxaad meelaha meerisanaysa? Shaqadii baad ka habsatay.
Oo markaa waxaad igu sheegi.